Laakiin ayada ooyayso, barooranayso, tiri Nasraan in iga qaaday, Nasraan in iga qaaday, raganimadaydan kaga qaaday dee.
Baga alla ileh.
Ayaan kaga qaaday adeer macaan, nin la haysan waaye, naagtii ninkeeda haysan weyda waa loo haynaya adeer macaan, waa loo haynaya, mise saa loogu salaaxaya dhalfada weliba. Haye, maxay dhahaysaa?
Loo salaaxaya, waa rune, waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa reerihiisii way meel baa joogtaan. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo soo noqod wanaagsan iyo barnaamijyadeenii, sheekooyinkeenii, warka keena. Maxaa haysaan? Anaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilahay baa mahad kale. Ciirtaa jugle idinkana intaa inka badan baa idiin rajaynaya. Waa idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya. Intaas waa intaa. Dadka cusub igu soo biiray waxaan leeyahay jazaakumullah alfa khayr. Waa idinkaga mahad celinaya subscribe-tiina, like-tiina iyo maxaa la dhahaa commentigiina intaba. Inta kaleeto oo hore iila joogta waxaan leeyahay channelka waa channelkiinii, aad baa idiin soo dhaweynaya dhammaantiin. Intaas intaa weeye. Maxaa la dhahaa, hadda videoga haddii uu kusoo gaaro, tuugsiga bartiisa ka bilaabanaya. Hadda videoga haddii uu kusoo gaaro, videoga like-ta noo saar. Channelka haddii aa ku cusub tahayna channelka subscribe noo saar. Maanta waxaan ka hadlaynaa gabadha, maxaa la dhahaa, labada nin, ninka labada xaasoo walaalaha ah isla guursaday hal mar, iyo gabadha saa u qaxanqaxaysa arkaysaan, dhaysa waa la dafaya, waa la qaadaya, waa la xeraysanaya, waa la qarsanaya, waa la madaxa la saaraya, ninka waa la qaadanaya dhehaysa. Gabadhaasaan ka hadlaynaa, minyarada imtixaanka baan ka hadlaynaa. Maxaa intaas intaa weeye. Laba qodob baa laga yaabaa inaan uga hadlo haddaysan saddex noqon, because sheeko dheer weeye. Dad badan baa waxay u malaynayaan sheekada inay doraad iyo shalay iyo maalmaha kana arkayseen inay bilaabatay. Sheekadan waxay socotay muddo 3 bilood ah. 3 bilood ka hor bay social media soo gashay. Waxaana la weysanaa gabadha yar oo saa cartamaysa oo ninka xaday, taasaa la weysanaa. Taasaa marka hadda timid. Sheekadan waxay kasoo bilaabtay qolka Daahir Calasow. Daahir Calasow baa keenay qolka fadeexadda. Kadibna waxay ku wareegtay qol kaleeto oo second qolka fadeexadda la dhaho, oo Manaal ay ka tahay, maxaa la dhahaa, manager ay ka tahay Manaal Dhal Suldaan, gabar la dhaho reer waqooyi ah. Qolay ka tahay, maxaa la dhahaa, ay ka tahay manager ka tahay sida Daahir Calasow, because qolkaasay kasoo farcameen. Waago Daahir Calasow bay la joogi jireen, way ka farcameen. Marka Daahir Calasow qolka fadeexadda two waay. Halkaasay waxay keenaan dadka $50, $20, waxbay u diraan. Waxay dhahaan noo fardibax, warka noo sheeg si loo daawado. View bay ka raadiyaan. Ma aqaan viewga TikTok in lacag lagu helay in kale, ma garanayo walaahi. Warka ma hayo TikTok in wax laga helay in kale. Macnaha waa laga helaa haddii aad tahay content creator sidaan oo kale, intaa wax duubtid aad gelisid. Laakiin ma aqaano live kala fadhiyo, habeen iyo maalin la fadhiyo, oo maxaa la dhahaa, nimankiina saa usoo fadhiyaan sidii wax qayilaya, dumarkiina iska fadhiyaano ay sheekaynayaan habeen iyo maalin, oo saaka haddaa ka tagto dana galabta iyagoo jooga. Ma aqaan kaa wax laga helo. Marka saasaa hadda looga soo sidaas baa hadda, maxaa la dhahaa, loo keenay sheekada. Laakiin sheekada waa 3 bilood ka hor. Marka waxaa idiin hayaa min bilow ilaa dhammaad. Marka hore sheekadan ka hadlaynaa guud ahaan. Sheekadan waxay timi qolka Daahir Calasow, maxaa la dhahaa, waxaana timi gabadha yar oo, maxaa la dhahaa, gabadha weyn oo xaaska, maxaa la dhahaa, 10-ka sane la qabay oo uu ninka qabay baa timid, iyadoo leh oo ka cabanaysa ninkeygii 10-ka sane i qabay oo aan afar caruura u leeyahay iyo mid caloosha ku jira baa wuxuu guursaday walaashay oo aan guriga uga sii tegay buu ila guursaday. Daahirow, arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Daahir wuxuu yidhi, ma lacag baa rabtaa mise, maxaa la dhahaa, sheekale noo wadaa? Kadibna waxay tiri, maya, sheekadaasaa idiin wadaa, in aniga nafisana waa rabaa in ninkaas lasoo qabto, la wareysto, oo sababta waxa u sameeyey uu sheegana waa rabaa, bay tiri gabadhu. Kadibna Daahir wuxuu yidhi, ninkii baan raadinayna, horta adiga nooga dhac platformka, adaa iskale, warkana sii. Gabadhii warkii bay ka dhacday. Waxay tiri, anigu, maxaa la dhahaa, caruurteedaanaan haystay, walaashay baan caruurta uga tegey. Kadibna, maxaa la dhahaa, ninkii baa walaashay u yeertay oo wuxuu yiri, kaalay, maxaa la ii imow, Garow iigu imow. Nooli buu u diray. Kadibna walaashay buu guursaday. Haddaan soo noqdayna caruurtii oo, maxaa la dhahaa, baylaha abaan u imi oo ay walaashay, maxaa la dhahaa, ka tagtay, ninkaasina uu naagtan guri geystay walaashay ah. Marka gabadhaasaan dacwo ka ahay, ninkii hala soo qabto. Daahir Calasow ninkii buu raadiyey, xagguu ka baxay, xagguu ka baxay, xagguu ka baxay. Waa dee Garooway ka dhacday sheekada, Garooway ka dhacday, Puntland bay ka dhacday, mogtahay. Dad baa hal mar Daahir Calasow iyo qoladiisa, maxaa la dhahaa, qolo badan oo xanuunsan baa jirta oo Majarteeb nacayb iyo uu ku jiro, maxaa la dhahaa, iyo Puntland nacayb iyo Garoow nacayb iyo dad badan oo ku jiro wey. Laakiin meelna lama naco dadka. Waxaa la yidhi, anaga reer barya ahay, waxaan dhahnaa, maxaa la dhahaa, qofkaa nacaysana aashaa nac, qofkaa jeclaanaysana aashaa jeclow. Marka dad badan baa sheekada Daahir markii loo keenay markiiba wuxuu iska jeclaystay inay noqdaan, maxaa la dhahaa, Majarteen, inay reerku noqdaan. Laakiin ma noqon Majarteen. Gabdhaha iyo ninkuba waa dad tumaala ah, laakiin ninku wuxuu based ku yahay waa nin reer Puntland oo Puntland degan oo Garoowa ku leh garaash weyn ku leh. Gabdhuhuna waa gabdho reer Burco ah, inkastoo gabadha tani marna Garoowa ay timaado, marna Burco ay tagto, xaaska la qabo shanta caruura leh. Sababtoo ah caruur kaluu leeyahay ninku, wuxuu leeyahay 15 caruur oo gabadhan shanteeda aysan ku jirin. Waa nin weyn oo 55 jir ah ninka laga sheekeynayo.
Waa kaa sawirkaas iyada iyo ninkeeda weeye. Waxay tiri mar aan xaflad dhiganayna weye. Marka maxaa la marka ninku waa sida hal mar bay waxay jeclaadeen inuu Majeerteen noqdo, laakiin Majeerteen waa noqon waaya, laakiin de waa dhulkaas, dhulkaa ninka dadka degan weye. Intaas intaa weye. Marka gabadhaasi markay timi oo sheekada ka dhacday, Daahir Calisow ninkii buu raadiyey. Sheekadii ku noqonayna, Daahir Calisow ninkii buu raadiyey. Daahir ninkii Daahir Calisow uu ka qaban waayey taleefonka. Ma block buu Daahir geliyey, ma aqaan, ma wax kaluu samey, ma aqaan. Daahir Calisow ninka, Daahir Calisow marka askar badan buu leeyahay. Dadkii meesha saarnaa mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Haye, shaqadaasaan rabaa inaad qabatid." Mindhaa loo kale buu ahaa, Garowgu joogay. Ninkiibuu wacay. Kadibna waxaa la iima aqaan qof Maraykanka jooga, may qof Maraykanka jooguu wacay. Wuxuu yidhi ninkaa wacay. Ninkii baa la wacay. Waxaa la yidhi, dee sheekadaasaan rabnaa, gabadhii ay qabtay baa noo timi, sheekada nooga dhac. Ninkii baa sheekadii ka dhacay. Marka sidii aad gabadha doorkeeda waa sheegtay, mogtahay inay gabadhan walaasheeda uga tagtay, kadibna uu guursaday. Ninki wuxuu yidhi, sheekadani siday ku dhacday baa idinka warramaya. Ninkii baa sheekeeyey. Marka ninkii wuxuu yidhi, aniga gabadha tan waxaan qabaa 10 sano, 2015kii baan guursaday. Waxaan ku jiray 10 sano oo cadibaad ah oo nafta halkaa dhala ee iigu shubtay, quraarad ee iigu shubtay baan ku jiray buu yidhi, oo hel ah. Marna waxay timaadaa buu yidhi Garoowe, marna waxay tagtaa buu yidhi Burco. Xaggana waa degan tahay, xaggana waa degan tahay. Wuxuu yidhi xaasas kalaan leeyahay, 15 kaloo caruuraan leeyahay. Wuxuu yidhi fidmadeedii reerahaygii kaley gaartay, maxaa la dhahaa, meel walbay gaartay. Qof aynu aragnay oo maqalnay ma aha buu yidhi gabadh idiin soo dacwootay. Waxaa la yidhi, maxay ku dhacday inaa guursato walaasheed, inaa guursato sababtay ku dhacday nooga dhac. Wuxuu yidhi walaasheed inaa guursato waxay ku dhacday gabadhtan horta. Wuxuu yidhi maalin yar bay waxay ka timid caruurteedii oo Burco joogta iyo bay ka timi. Anoo Garoowa jooga bay ii timi. Anuu maadaama aan Garoowa ka shaqaysto, Garoowa iigu timi. Garowana guri baa ku leeyahay buu yidhi. Markay ii timi waa ila joogtay, duhurkii baan seexday. Markay ii timi waxay igu tiri, maya, markay ii timi waxay igu tiri, 4000 baan rabaa oo aan aqalka isaga bedelo. Kadibna waxaan yidhi, 4000 oo isku duuban hadda ma haye, anaa magaalada imanaya Burco oo waxaa u baahan tahay kaaga qaadaya hadda waxaa magaalada u baahan tahay aad adeego, iska tag, ma hayo lacage. Ma saas ahaa? Waaba isxanaajisay buu yiri. Subaxii bay sidaa tiri buu yiri, lacag keen 4000. Kadib waxaan yidhi, ma hayo lacag 4000. Wuxuu yidhi waa isxanaajisay, subaxii waa iska baxay buu yidhi. Duhurkii baan soo noqday. Duhurkii markaan soo noqday waxaan waday buu yidhi bistoolad. Bistooladda waxaa iska lahaa buu yidhi nin taliya ah oo gaarigii ka xumaaday oo aan gaariga u sameynayay baa gaariga uga tegay. Kadibna waxaa isiri yidhi, ama gaariga la jabsadaa oo bistooladda, maxaa la dhahaa, laga xadaa ninka islaameed. Bistooladii baan soo qaaday, waxaan keenuu yidhi guriga, komadiinkaan saarsaduu yidhi, meel macnaha oo sariirtayda agteeda oo ka dhow, sariirta u dhow baan saaray. Kadibna wuxuu yidhi waa iska seexday. Hadhowba iyadoo qaylinaysa duhurkii markay ahayd bay soo gashay, 4000 maxaa iigu diidaysaa, 4000 isii, oo dhala wadata. Dhaladii bay madaxa igaga dhufatay buu yidhi. Halkaasaa i dilaacday, ishana dhib baa iga gaaray, isha waxba kama arki kara hadeero, isha dhib baa iga gaaray. Waa idakhartay. Markay idakhartay bistooladii bay damacday inay haabato. Bistooladii baan ka hor haabtay buu yidhi. Anaa bistooladii soo qabsaday buu yidhi. Bistooladii markaan soo qabsaday baa bistooladii gabadhii waa ku dhacday buu yidhi. Anyway, siday ugu dhacdayba anigu isma lahayn, iyadaa rabtay inay idisho yidhi. Bistooladii maxay ugu oroday? Waxay ugu oroday inay idishay rabtay. Isagana wuxuu yidhi bistooladii baan soo qabsaday, gabadhii bistooladii dhinaceeda dambaa Ilaahay soo aadiyey. Gabadhii adiga bistooladii way ku dhacday, lugtay ka jabtay. Gabadhii lugta markay ka jabtay waa kaxeeyey, Carmaan geeyey buu yidhi. Isla markiiba gaari baan saaray. Carmo waa magaalo u dhexaysa Qardho iyo Boosaaso. Carmaan geeyey, gabadhi waa lasoo kabay. Gabadhi markii la kabay waa soo celiyey, Garoowaan keenay. Wuxuu yidhi, walaalay, qaylada shidada iska daa, maxaa la dhahaa, lugta ha kuu kabanto, maxaa la dhahaa, dee nabadaada gal. Reerkeedii baa yimi, hooyadeed iyo walaalaheed iyo aabaheeda soo hadlay. Waxay dhaheen, gabadha waa qaadaynaa, Burcaan geynaynaa, halkaasaan ku haysanaya. Gabadhiina waxay tiri aniga, iyadiina waxay tiri, ma rabo anigu, ninkaygaan la joogaya, ninkayga ijabiyey, ijajabiyey oo xabadda igu dhuftay baan la joogaya, isagaa ijabiye, hay kabo, hay masruufo, halkaasaan joogaya. Sidaas bay gabadhii ku joogtay oo iila joogtay. Gabadhii waa baxday. Xoogaa markay joogto fiicnaatay oo lugta ay 2 sano joogtay meelahaas, sanad iyo sanad iyo bar markay joogtay bay baxday, Xamar bay aaday. Yay u yeeratay marka oo reerkii uga sii tagtay iyo Garoowe ay keentay? Yay uga sii tagtay? Walaasheed bay uga sii tagtay caruurtii iyo ninkii iyo gurigii. Xamar bay aaday, dhakhtar bay aaday, maadaamay uurna lahayd, birana ku jiraan. Malaha waxay isleedahay isqal, iyadaa taqaan waxay u aaday. Ninkii waa nin dee nin waxaasu qoraa. Wuxuu yiri gabadhi yareed buu shukaansaday. Wuxuu yiri, naagtaan ma rabo, 10 goor baan furay, hal dalqad baa isugu kaaya hartay, iyada dhan baan furayaa, adiga may guursanaysaa? Walaashaa markay ku hesho oo fariidna kaana fariidsan, kaana hadal badan, kaana dadnimo badan, gaajana ay iska jirto, baahi iska jirto, maxaa la dhahaa, oo qofka naagtu ee Afrika markay joogto ninka waxaysta iska raacaysa, ama walaasheed ha qabto ama habareerteed ha qabto ama eedadeed ha qabtee, ee iska raacaysa, baahidaasna ay jirto, ragguna ay bahal yihiin oo aysanba kala aqoon walaal iyo eede iyo habaryar iyo gan waaye iyo sodoh iyo waxba ma kala yaqaanaan, ma ogtahay? Naag le u cad, naag le u cad. Marka wuxuu yiri, gabadhii waa furayaa, hal dalqad baa iigu hartay, waa ku guursanayaa.
Tii yaraydna waxay tiri okayday u saartay, ayay guurso. Sidii bay gabadhii iyo ninkii isku guursadeen. Tii caruurteedii bay u timid. Kadibna waxaa la yidhi ninkan habeenii maalin walaashaaba wataayo, guri magaalada dhinac bay ka degan tahay, magaalada dhinac ka degan tahay. Waxay tiri qaylaan afka furtay, waa maxaa la dhahay, ninkan waa dacweeyey, dacwaa la galay maxkamadda, maxaa la dhahaa, civil courtiga Garow waa la tegey, waa laysu ballamiyey. Inaan uur leeyahay baa la ogaaday. Markii la ogaaday inaan uur leeyahayna, gabadhiyaa hadlaysayaa, markii la ogaaday aan soo noqdo walaashay ninkaan isku ogaaday oon dacwooday inaan uur leeyahay, maxkamaddii waxay tiri ma uur baa leedahay? Haa. Ninka muxuu ku yiri? Waa ku furay. Marka maxaa la dhahaa, ciddadu ma dhammaato ilaa aad, maxaa la dhahaa, lagu furay. Dad baa waxay lahaayeen, mogtahay, naag uur lama furanto, naagta uur kale waa furmaysa. Yaa idin yiri ma furanto? Waa furmaysaa. Naagta uur kale waa furantaa, laakiin ciddadii ma baxaysa ilaa ay ka dhasho. Sidaa wey. Maxkamaddii waxay tiri baa la yiri gabadha tan markay dhasho maxkamadda ha usoo noqoto. Dee gabadh masayrsan oo uurkii ilmo dhashay oo afartii kale ku yaaceen oo maxaa la dhahaa madaxu xanuunayo oo naagtii ilmaha ka ninka ka qaaday ee walaasheed la dhalatay tahay oo habartiina ay la jirsato. Habarta hooyadayna waxay tiri waxay la jirsatay tii la guursaday oo ninka guursaday, because lacag buu u diray habarta, lacag buu u diray, tii kale lacag buu siiyey, magaaladu dhinac ka dejiyey. Tii marka afarta dhashay waa lagu goobtay, maadaama 10 sano la qabay oo ay afar caruura la gagabayso. Tan cusub, wixii cusub caalinkaa jecel. Ninkana tan yaruu guursaday, reerkana tanay la safteen, habartii weliba habartana tanay la safatay. Marka maxkamaddii marka waxay soo go'aamisay inta aad ka baxayso ciddada ka baxayso oo sheekadani kala dhacayso intaas maqno. Gabadhii ka badan bay iska maqnaatay. Waxay tiri meeshii baan kaga haray, maadaama iyagiina la fasaxo, la yiri waxba dembi laydinma haysto. Markuu yiri ninka naagtan waa furay, maba qababa, ma qabo, that's why walaasheed u guursaday baa la yiri. De naagta walaasheed waa guursan karaa, adigana wuu ku furay, maca alfi salaama. De waxay siday sheegaysana waxay tiri ninku reer Garow oo dhan buu kala yaqaanaayo, hadduu rabo maxkamaddu lacag siiye, waana dhici kartaa inuu maxkamadda lacag siiyey. Maxaa la dhahaa, Soomaaliya musuq maasuq weyn baa meel walba ka jira, Puntland oo Somaliland oo everywhere musuq maasuq waa jira, lacag siintuna waa jirta. Waxay tiri dad badan buu maxkamadda ka garanayay oo maxaa la dhahaa lacag inuu siiyey baan ka baqayaa, oo sidaas daraaddeed maxaa la dhahaa oo aniga asaga wax walba loo sameeyey, maadaama uu ninka Garow based ku yahay, uu Garow degan yahay. Marka waxay tiri maxaa la dhahaa, waxaa laga yaabaa inuu lacag baxshay oo aniga naagtiisina loo ogolaaday, tii kalena waxba la dhigin. Xitaa waxaa la keenay sawir iyagoo maxkamadda fadhiya, naagta iyo isagoo isla fadhiya. Waa kaa mujeedaa, naagtii isagoo maxkamadda fadhiyo, labadoodiiba la fasaxay oo la yiri haye israaca, waa isqabtaan, gabadhan waa la firsoomaa, caruurteeda ha korsato. Marka waana dhici kartaa, sababtoo ah musuq maasiqu meel walbuu hareeyey Afrika, meel walba musuq maasuq. Wadamada dowladda Soomaaliya waa iska burbursan tahay iyo meelahaasi, kuwa maxaa la dhahaa dowladaha le baa musuq maasuq. Kenya soo ma arkin, Ethiopia oo kale musuq maasuq waa ku yaryahay, because waa la dilaa qofka ama xabsi daa'in xun baa lagu xukumaa. Musuq maasuq Ethiopia waa yaryahay, laakiin Kenya kale soo ma arkin musuq maasuq. Askariga lacagaa la siinaa, kan lacagaa la siinaa, kan baasha lacagaa la siinaa, kan guryaha lacagaa la siinaa, kan bahalka housingka lacaga, wax kasta lacag baa la siinaya, meel walba lacag baa furdaaminaysa. Marka laga yaabaa siday sheegayso inay tahay. Marka gabadhaas waxa soo hartay naagtan ninka qaadatay baa lasoo helay. Markii lasoo helay waxaa la yiri haye, markaasay isla kala baxday. Ha Farxaan anigu ila joogaa, anigu i rabaa, ha wax macaan buu haystaa. Naa badda way isku dhadhan, balaayo ku macaanise, balaayo ku macaani, shaydaan ku macaani, badda way isku dhadhan. Ha naya walaasheed bay saa ugu soo xirxiranaysaa, leedahay kaale xaafad heble, dabaq hebel gadaashiisaan deganahay, kaale ii imow bay leedahay. Walaasheed bay rabtaa inay ku boodo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal habaaran meel walba waa joogaa. Ilaahu rabbi shartooda naga qabo, wixii shar leh, hadduu walaal yahay iyo hadduu bahalka yahay, hadduu wax kale yahay. Marka intaasay sheekadaasi ahayd. De sheekadii waa taasaas isugu dhamaatay. Sheekadani hadda ma ahayn, 3 bilood ka hor bay ahayd, laakiinse gabadhaasa hadda lasoo helay saa u qaylinaysa oo saa u qaxanqaxaysa. Walaashaayo kaa fariisan markay ku hesho, ninkana waa qaadanaysa. Ilaahay rabbiyo, nimankan maxaan ku sameynaa? Habaaran yihiin, waa habaaran yihiin, wax kale ma dhihi karnee. Nin dee labadiisa gumina bahalkiisa saarsanay, anagu waxba kama qaadi karno. Maxaan ka qaadi karno? Halkaasaa ka cabaadayna, waxaan dhahaynaa gabdhaha sidaa ha laga daayo, war gabdhaha sidaa ha laga daayo. Marka shaydaamadaas yarta ah waxaan leeyahay, waxaan ka baqayaa ilmo kala jeejeeda inaad dhashid, walaashaa isheeda miskiinada aamusan isheeda inay kugu dhacdo 10-ka sano la qabay. Laakiin ninkuna dhib badan buu sheegtay, wuxuu yidhi 10 sano hel ah baan ku jira buu yidhi, hel. Marka aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Maanta waa iga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.